Baa la yidhaahdaa saamilaydii dalkan wada lahayd ee qabiilada ahayd ee axdi dhaqameed baa laynagu maamula. Ma qori karo ina Biixi. Anigu haddaan meesha fadhiyana ma qori karo. Waa inin Xaaji Cali soo xukumo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Ma hebelaa doonaysa anoo laydinku qorqoro, warqad laydinku keeno? Eeg, war wixii la diidaya sideedaa loo diidaa, lakin waxaan ma warqadda macna kuma fadhido. Innagana maaha dadka warqadaha dabagelaya. Waxaan xukun baa xaggana ka dhacay, xaggana ka dhacay. Wixii waa inaan sharciyan u fahantaa. Ina Kaahin xataa wax ma cafin karo. Wasaaradda amriha guud wax ma cafiso. Cafiska laguu sheegaya waa qodob dastuuriya. Ballanteennu waxay ahayd inaan beelina ciidan ka dhex samaysanin, laga reebo ciidanka aynu ku ballannay. Soo dastuurkii markaa muu jabay. Innagana ballanteennu maxay haydeen? Adeegsanaynay shantii sannaba xeer madaxweyne in doorasho lagu galo oo xeerkeedu dhammaystiran yahay, oo doorashada madaxtooyada ay ka soo horrayso tawrada. Waa qodob dastuuriya. Way jabiyeen, inana waynu jabinay. Deetana waxay ku leeyihin waxba laysuma raacaan. Dee annana waxaan leenahay waxba laysuma raacaan. Haddaa soo noqonaysaa ama dastuurkii kusoo noqonaysaa. Manaa waalan bil miscadan baa laga heesaya. Afarta qof ee waalan xaggee ka waalan yihin? War waxba ha u fiirsanina warqadeera bilaa macniga. Ma qori karo, mandate uma haysto ina Biixi. Wasaaradda amuraha guduna waxba laysuma raacaan weeye. Heshiiskii odayaashu ay galeen ee maxdi dhaqameedkii beeluhu waxba laysuma raacaan. Nihayadda intaasay ku dhantay. Annaga hadda anigu kumaba jiro, aniga laymaba cafin karo. Wax laysuma raacaan. Ninka wuxuu raacaya waa fasaxan yahay. Waa bal shalow caawa laamida soo lugeeya, wax laysu raaco. Haddaa waa waxba laysuma raacaan oo reer reer wuxu raacayaa ma jirto. Habar Awal iyo Habar Jecliya innaga waa la wada noolaanayaa. Buuggan inoo yaallaa la wada akhrisanaya ama buuggana lagu kala tegaya. Ururay la yimaadeen oo dastuurkaba ku jirin inay soo horrayso. Inana ciidan baynu la nimi aan dastuurkaba ku jirin. Ma qol aan wax la iman baa jirtaa? Haddaa maqlaysaan, dastuur jabin baynu dastuur jabin raacinay. Wada noolaanshana wada noolaanshaynu akhriyaynaa. Kitaabka in laysu akhristana waa isu akhrisanaynaa. Waa kala tegaynaa, waa wada joogaynaa. Rag wuxuu ku ballamo wey. Qof aan intaa fahansanayn baa jira. Afar gaadhoo kharaaba labana hayad leeday. Waayo qofka Garxajis ee gawaadhida doonaya miyuu waalan yahay? Miyuu sakhraansan yahay? Gaastaa dhacay buu cabbaa. Hantida la celin maayo. Qoryaha reer baale, qorina Muuse Cabdallaale, qorina reer Gabdoon baale, qorina Muuse Ismaaciil baale, qorina Xirsi Cismaanka reer Miigaa baale, qorina askari bay reerkoodii ku qarameeyey. Hadduu degay, hadduu fuushanaado isagaa leh. Waa lix gaadhi oo kharaaba oo mid kurta laga gooyey. Hay gooyeen nimankii meesha fadhiyey. Waayo qofkaa baahana gaadhi ka sheekeynay. Mag baa laynagu xukumeen reer inay nagu xukunto maaha. Yaa la xukuma? Hadal xul maha de, waa xal. Haddaa maqlaysaa, xul maaha, waa xal. Xul maaha, waa xal. 100 nin magtooda laynagu xukumay haddaynu kursi ku helayno. Magta miyay ka qiimo badan tahay intii naga baxday? Inanka yaraa gumbuuraysa ka 15aad miyay ka qaalisan tahay lacagtaasi? Haddaynu kursi ku helayno sax, dabal ha looga dhigo, ha la siiyo. Kursigaa ka qaalisan, waayo dhiig baa u baxay. Ina yaro mudaharaadaya aqbali mayno doorasho ururaa ayaa sekada 15aad lagu toogtay isagoo siirsiita oo diidan aragtida. 600 baa Madheero loogu dhigay, 200 baa dhaawaca, 17 baa Burcay iyo Liib Hargeysa iyo Laamida lagu rasaasiyey. Shalay baa layswada dul saaroo la dhigay. Haddaa waa layna xukuma, gunni baynu doonaynaa. Gunnimada ka weyni maad ka hadashid taa waryaa? Haddaana dan lahayn miyaad ka hadashid ablii Laamida lagu tumanayay? Miyaad diidid ururadii shalay la qaadanayo od soo raacdid? Maxaad iga daba buuqaysa waryaa? Maxaad iga daba qaylinaysa? Qaaqda iga daba haysa jimboqrone. Wixii dalka ka dhacay baa ka xun lacag nin tijaari leeyo la bixinaya oo Baydhabo lagu shubaa. Ad aragto habeenna kaa taladu seegaysa, habeenna mid halkan jooga taladu seegayso. Nin ay taladu seegtaa na tilmaami maayo. Kursiga ama deegaanka iyagaan uu soconnaa haddaanu nahay shacbigii beelweynta Garxajis 90%. Haddaba maqlaysaan, intaasaanu u soconnaa. Maxaa kale soo haray? Waa cafis. Dee anaba waanu cafinay ina Biixi, anaba waanu cafinay Bahayi Door. Cafis baanu u fidinay qodobkii dastuuriga hayay jabiyeen, isku tagii 94 jeegaamaysigay wadeen ee dalku kaga burburay ee gaariga batroolka ay ku shubi waayeen. Waayo waayahaaba ciqaabay, waktigaaba ciqaabay dalkii iyo iyagii iyo wixiiba. Haddaba maqlaysaa, inanka yaray Sacad Yonise gaariga Faysal Botaan wada wuxuu yidhi dee waa kii Habar Jecli weydiin sir waa maxay siroo gawaadhidii Garxajis. Waxaa la yidhi mid kastoo Garxajis darawalka iyo bilaa shidaal ka dhiga. Gooja Cadde gawaadhidii oo bilaa shidaal ah iyo Habar Jecladii meesha lagaga yimi baa qiyaamo u dhacay. Ilaa maantadan dad baa laamida laga helayo. Meesha ciqaab Ilahay ayaa ka dhacdo rabaanaya. Laba dagaalka Dhulbahanta ku dhacayna inagu ina dul taagnaa. Ma maqlaysaa? Dhibaatada Gooja Cadda ka dhacdayna innagaa laynagu soo socday. Ma maqlaysaa? Ilaahay gacanta Dhulbahantu ku ciqaabay laba jeer. Mar waa kuwan gawaadhidii batroolka ka daayay, Garxajis baa la baxsanaya, buurta la tegaya. Mar horena waa kuwii albaabkeena qaraceen, albaabkii Garaad Jaamac laga furay.
Marka ma dad Ilahay ciqaabayaan la dagaalami karaa anigoo neryanaya? Ma jamhuuriyad Ilahay lahaba dubbe la dul taagan yahay, bugta ku hayo, uu bukaasayo ayaa leedin idinkuna wax ugu dar? War anu kursi baan daydayaya, carruurtayadu waxay ku dhimataan daydayaya. Taa haddaan waayo, ha la wada dhinto, ha la wada qaxo, ha la wada dhoofo, ha la wada waayo. Hadalku soo intaa ma caddaa? Haddaan jawaab u waayo inankii yaraa Gumbuuree dhintay ee sakada 15aad ku dhintay, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, Somaliland jawaab ha wada weydo. Wallaan ku dhaartay, jawaab ha wada weydo. Oo nabaddu ku seexanaya, ka Jigjigeer fadhiya, ka Caynaba fadhiya iyo ka Cakaara fadhiya iyo ka Calaamada fadhiya iyo ka Burco fadhiya, mid waliba jawaab ha waayo. Halkay jamhuuriyaddu martay jawaab ha layska weydiiyo. Halkay jamhuuriyaddu martay jawaab ha layska weydiiyo, oo qof waliba jawaab ha daydayo. Shalayba waa tii jawaab la isweydiinaya, la xaggee loo socdaa? Markuu Muusena dastuurka jabiyay, annaguna dastuurka jabinay, xaggee loo socdaa? Soo laysma weydiinaya. Ma fahanteen? Marka waxa weeye, ama kursiga ama deegaanka iyaga, qadiyadan u baxnayna taa weeye. Ninkii aan ogeynowna, jabhaddan waxaan isku dhaarsanay oo aan tacabka iyo maalka iyo tuutaha iyo bixidda iyo diritaanka inaanay faraha ka bixin oo ay la shaqayso siyaasadda dhaqandhaqaale beeshan ay leedahay, in ama kursigii la helo ama deegaankii la helo. Manay joogsanaynin. Airportka Hargeysa iyadaa la wareegeysay, madaxtooyadana iyadaa la wareegeysay, Burco iyadaa la wareegeysay, Ceerigaabana iyadaa la wareegeysay. Sababtuna waxay ahayd kursigii baa la yidhi ma jirto, oo nin baa yidhi dastuurkan jeebkaygaan ku qaato. Saakin haddii la yidhi dastuurkii ha lagu soo noqdo, waa soo noqonaya. Mana la khiyaamaynaya? Maxaa laga faa'iidaya oo la rogmanaya? Ma laga baxaya? Ragxeer ma jebinaya? Colaad baa ka dhalata oo kii u dambeeyey soo quusanayo. Kalsoonideeda ma leenahay? Haa, fulahan kalsooni lahayn oo shakiya, doqonkaa shakiya oo buur ka sheekaynaya. Maxaa laga qabanaya? Mahari macad baanu buuraha mise riyihii Ciise Muuse iyo Muuse Cabdalle meesha lugeynaya baa jooga? Waar Hargeysa la isugu imaanaya. Liibaankii shalay toona buurta madrasada ka furtay ayaa calaamadda airportka dushiisa madrasad ka furanaya. Doqon iyo filow taa ogow, habeenka ama naga daba qayli ama na raac. Waa madrasada airportka dushiisa madrasad ka furaya. Habeen quraataan soo dul istaajinayaa 1000 wiil oo isku weer ka qabtaa gebiga taarka airportka. Waa hal habeen baan ku yiri, kowda habeennima ayaa airportka gebigiisaba lala wareegaya. Haddaa qalaysaan, 1000 kalena madaxtooyaday ku dareeraya. Baybay looma baahna, baasuka looma baahna, waa magaalo dabtii Dhulbahanta, magaalada la isku eryanaya. Saaka iyaguna awood ma hayaan, inaguna energy dhammaystiran oo buuxaynu haynaa. Waayo qofka markaa ka baxaya sharci baan ka baxaya, yiri bartii horaan ku noqonaya, salkood waa hoog. Saakana meel kaloo la tegayaa ma jirto. Dagaal aan lagu midaysnayn shalay tole ayaanu wadnay, qardajeex baanu wadnay, mid bilaa qorshaa baanu wadnay, laakiin ku qorshaysan baa dalka ka bilaamaya oo Somaliland taarikhdeeda lagu daydayo oo lagu waayo taarikhdeeda. Hanjabaadna igama aha, wallahi inaanay hanjabaad iga ahayn wedka loo siman, laakiin waa iga qadiyad, waa iga mabda in 2024 ama Somaliland la waayayo ama doorashadaasi dhacaysa xukunka isla bisha Noofembar ee 2024. Inta ka horeysana qodob hadduu jabo waa halkeeda. Haddaan leedihin waanu ka soo shaqaynaynaa, annana odayaashaanu kala shaqaynaynaa inamada jabhadeena, anoo Liibaana kala shaqaynaya, kii xanaaqaya, kii diidaya, waa warcad, waa nahaayad, waa lagala shaqaynaya. Waxay caqliyaddu tilmaamto qofna nagu soo kordhin maayo. Odayaasheenii baa jooga, madax dhaqameedkeennii baa jooga, Liibaan baa gaar ku ah sidaa u dul daawanaya. Wixii meesha looga baahan yahay iyo qorshaha iyo nidaamka iyo talada iyo tusaalaha waa mid dhammaystiran oo 40 jirkuna wax ku darsanaya, 60 jirkuna leadership ku yahay. Waxna naga qaldami maaya, ummad waa socotaanu nahay. Taladu markay u baahan tahay in lala baxsadaana waanu garanaynaa, markay u baahan tahay in miiska lagu soo wada celiyo inu kusoo noqono hadafkeennii waanu garanaynaa. Mar aan laysu joojinayn baa jirta oon saddexda xisbi iyo jamhuuriyad iyo qaran iyo dastuur laga wada hadlaynin, waana haddii heshiiska maanta yaallaa jabo, waa maca salaama. Wax dambe aynu isugu keen hadhay miyay jiraan baayidoor? Waa maya. Nimanka ninkii doonaya leadership iyo siyaasadda beesha oo Cirro berber istaaga, wixii ka dhiman adigu kula talay. Come on, Gaboose, inta qurbaha ka qaylinaysa horta Cirraag fadhiista. Heshiiskana siduu u hirgeli lahaa garab istaaga, waxaa tidhahan heshiiskiisa keena, la shaqeeya, dibadaha ka soo dhoofa, buur ha ka sheekaynine. Waxaa qorshaysaan in Hargeysa lala wareego haddii heshiiskana jabo. Waxaa qorshaysaan in Ceerigaabo lala wareego oo inta qurbaha ku naanaabtaw minkii Ceerigaabe ka soo jeeda oo Ceerigaabo qorshee haddii heshiiskaasi baxo in saacad lagu qabsado, oo qorshee Burco in saacad lagu qabsado, oo ana Hargeysa ka soo jeeda aan kula qorsheeye kaalay saacad in lagu qabsado. Ay ordaba berber istaag. Waa intaa cibuurtaad uga baahan tahay inaad tala ku darso. Wixii heshiis ummadda lala galayna iyagaba koodii waa laga sugaya, innagana waa laynaga sugayaa. Waa xukunkaa. Nin danlaa markaa taa ka qayliya maaha carruurta cadhaysan. Nin danlaa taa ka qayliya, waa maqlaysaa? Nin danlaa taa ka qaylinaya.
Cayshiiska loo qaadanaya yaa maxaa la waalay? Maad nagaga tac badanta, gurigaad iska jiiftay, miyaad nagaga tacab badanta? Maal iyo xoole midna kumaana kamaan qaadanay. Waxaa naga wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah meel ay lacag taalla inaanaan.